Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oodiin akhriyo nafsar gurida. Qodoba xilliga warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ilmo yar oo muddo 20 saacadood ah musqul ku jiray oo weli la baadigoobaya iyo weliba xaalka canugaasi yar oo weli laga deerinayo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan.
Waxaan aaminsanaha doorashada Soomaaliya 70% ama 80% coday doonta, leanno shacabka Soomaaliya waa baaga muddo waxay ku mashquulaan male. Doorasho haddii loo sheego inay cumrigooda weligood ma arkin. Inta badan jiilka dhalinyarada ilaa 50 sano dadka jira, 55 sano, anigu xataa ma garto. Aniga hadda 62 sanaan jiraa, doorasho kama qayb gelin weligay. Maxaa yeele doorashadii ugu dambeysay ee 69-ka dhacday 7 sanaan jira aniga, marka ma codayn karinba. Marka adeer, ma waxaan aakhire aadaynaa annagoo yani aan doorasho arkin? 60 iyo dhowr sanaan jirnaa. Dadka marka doorashada ha loo qabto.
Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo cod ah xilligan ma ka dhici kartaa dalka Soomaaliya? Sideese sharciga doorashooyinka uu dabar ugu noqon karaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda? Waa warbixin xiso leh oo aad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid ah Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo si aada u taageertay musharaxa ka socda dalka Kenya ee Raila Odinga, iyadoona ka carootay in musharaxa Kenya uu codka kursiga iyada loo diiday uu ku fadhiisto, sida iyadu ay tilmaamtay. Qodobada kale ee akhbaraadka dibadda xilligan warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah booliska dalka Australia, waa booliska dalka Austria oo fashiliya weerar lagu dhufan rabay kumanaan kun oo ka qaybgalaya bandhifaneed, balse la joojiyo. Qodobadaasi waxaa kale kusoo kordho ayaad kaga bogan doontaan. Waa mar kale barnaamij, waa mar kale wararkeena. Dhanka farsamada iyo soo saaraha warka waa injineer sare Mahad Amoore. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan goordho, insha Allah. Waagaakee daawadayaal, aan ku bilowne warka telefishinka SMS. In ka badan 20 saacadood ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socda howlgal lagu soo saarayo ilmo yar oo ku dhacay god musqul ama suuli oo ku yaala xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Inta uu socday howlgalka samata bixinta ayaa waxaa ku naf waayey askari ka tirsan ciidamada dabdamiska maamulka Khaatumo oo galay godka kadib markii uu ku neef qabatoomay, halka askari kale oo loola cararay isbitaal kadib markii uu naqaska uu ku dhegay. Godka suuligan oo dherkiisu uu ka badan yahay 9 mitir ayaa waxaa mar kale la isku dayayaa duhurnimadii maanta in askari kale oo wax ka yar dib laga soo dejiyey godka isagoo miir daboolay kadib markii uu galay, balse arrintaasi dhacday in durbaba markii godka la geliyey uu isna miir daboolmaya. Ilmaha yar ee ku dumay godka ayaa la aaminsan yahay in uu geeriyooday, waxaana socda gurmad loo doonayo in lagu soo saaro meydkiisa oo ilaa hadda aan lagu guuleysan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo xubno ka tirsan maamulka Khaatumo oo iyo weliba maamulka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo gaaray goobta mashaqada ka dhacday ayaa u kurgalay sida howlaha gurmadka ay u socdaan. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan dadweyne aada u fara badan ka kala yimid xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo doonaya inay wax uun ka ogaadaan xaaladda wiilka yar ee godka ku jira muddada ka badan 20-ka saacadood ilaa haddana aan lagu guulaysana. Balse waxaa la sheegay in rajada ay wanaagsan tahay oo wixii lagu soo qaban lahaa ama lagu soo badbaadin lahaa hadda la helay. Goor dhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka siduu yahay hadduu Alla idmo. Doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo xilligan waa sidee? Sideese muddada kooban iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod u suurtageli kartaa, iyadoona golaha wasiirada maalintii shalay ay soo saareen sharciga doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada dalka lagu maamulayo? Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo waraysi gaara siiyey telefishinka SMS ayaa waxaan wax ka weydiinay bal sida ay suurtagal ku tahay in xilligan doorasho dalka ka dhacdo, xilli ifafaalo doorasho lagu qaban karo aysan muuqan marka la eego wakhtiga oo kooban iyo sidoo kale weli oo doorashadu aysan weli noqon, maadaama aan ognahay in dowlado badan hore sidaan oo kale isugu dayay in doorasho qabtaan balse ku guuldaraysteen. Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Suurtagal ku tahay doorashada qofka codka, adeer, adduunyada waxaa laga fiiriyaa dowladdu marxaladda hadda ay marayso waa marxaladay doorasho qaban karto. Siday ku qabartan kuu sheega. Horta doorashada dadka oo dhan adduunka inay wada codeeyaan meel kastay tuulo kastana sanduuq dhiga shardi maaha.
Dadka adduunka say u codeeyaan shirka lacagaa lagu bixiyaa, xisaabtu lacagay bixisaa, war soo baxa guryahooda laga soo qaadaa. Wadamada qaarkood dadka codeeya 15% ma dhama. Hadda Tunisaan xasuustaa, Tunis waa dal amni oo carab ah oo aad u dhisan, 11% codeysa doorashada ugu dambeysa.
Waa gartay.
Masar doorashadii madaxweyne Sisi uu sameynaya ugu dambeysay waxaa soo baxday 20% waxaan dhamayn. Dadku marka wadamada oo amnigoodu 100% yahay ayaa inta badan aan doorasho loo soo bixin. Dadka Soomaalidu doorashada 55 sano ka hor ugu dambeysa waa xiiseynayaan.
Waa gartay.
Magaalooyinka doorashooyinka lagu qabtana inta badan waa magaalooyinka waaweyn waaye, iyo heer degmo iyo heer gobol iyo caasimadda. Intoodana amnigooda maanta dowladdu gacanta ku qaban karta, doorashada ku qaban kartaa.
Waa gartay.
Magaalada Banaadir, gobolka Banaadir 17-kiisa degmo maanta amnigeeda inta degmo kasta sugato oo ciidamada qaranku sugaan, doorasho waa ka dhici kartaa, waa isku raacsana oo khilaaf kama taagna. Maxaa yeele haddaba waa aragtay oo si xora ay maarata ummad u kala socotaa. Jowhar waa ka dhici kartaa, Cadala waa ka dhici kartaa, Adeeg waa ka dhici kartaa, Warshiiq waa ka dhici kartaa, ade meesha la yidhaha Ceeldheer waa ka dhici kartaa, Cadaada waa ka dhici kartaa, Dhuusamare waa ka dhici kartaa, Caabuda waa ka dhici kartaa, Balanbala waa ka dhici kartaa, Gaalkacyo waa ka dhici kartaa, Baraxley waa ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa Baydhabo, Bakool ay ka dhici kartaa, Marka iyo Baraa way ka dhici kartaa, Afgoyna waa ka dhici kartaa. Marka dadka maxaa loo niyad duminaa, maxaa loo tadliilinayaa doorashada?
Inta laga qaban karaa laga qabto.
Magaalooyinka la isugu imaanaya, shacabka isugu imaanaya. Ha, meelaha yararka kontonaadka shacab ku jira baqaya, dadka shacabka la nool, shabaab la nool heeska joogaan oo la cudur daaraya. Laakiin 95% dadka waxaad arki doontaa haddaan isla noolnahay doorashada soo socota qofkii codka boqol waxaa jira raqam la yidhaha raqam sacab. Doorashada adduunka waxaa lagu qiimeeya hadday 50% dadka ka badan ay soo baxaan ay ka gudbaan, waa doorasho mithaaliya waay.
Waa gartay.
Aniga waxaan aaminsanaha doorashada Soomaaliya 70% ama 80% coday doonta, leanno shacabka Soomaaliya waa baaga muddo waxay ku mashquulaan male. Doorasho haddii loo sheego inay cumrigooda weligood ma arkin, inta badan jiilka dhalinyarada ilaa 50 sano dadka jira, 55 sano, anigu xataa ma garto. Aniga hadda 62 sanaan jiraa, doorasho kama qayb gelin weligay.
Waa gartay.
Maxaa yeele doorashadii ugu dambeysay ee 69-ka dhacday 7 sanaan jira aniga.
Waa gartay.
Marka ma codayn karinba. Marka marka adeer, ma waxaan aakhire aadaynaa annagoo yani aan doorasho arkin?
Sheekh
60 iyo dhowr sanaan jirnaa. Dadka marka doorashada ha loo qabto, ha la aamino. Nimanka siyaasiyiinta oo madaxweyne Xasan rabaa inuu teendhada ku celiyo doorashada sida iyagu ay teendhada ugu celin jireenna, iimaanka Allah geliyo. Weligoon teendhada maan joogayna annaga. Midda labaad waxaan kuu sheegaa hadda salaadiin isqaysa ma sheegaysay waxa maamul goboleedyada isku dhejinaya, maamul goboleedyada oo aan loo dhaqaaqi karin, oo salaadiintu berigoodna u dirsan yihiin, oo kaba qabiiladu madaxa isaga jibinayaan, oo xildhibaanada isu daba irsanayaan. Waxaa waa doorasho teendhaha la rabaa. Ninka maamul goboleedka wuxuu rabaa inuu isagu xildhibaanada soo qorto, berri soo qoro.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo waraysi gaaraasiiyey telefishinka SMS, wuxuuna u waramayay waryaheena Bashiir Cali Shire. Iminkana haddii aan eegno dhinaca kale qodobada ku jira sharciga doorashooyinka iyo weliba sharciga axsaabta siyaasadeed ee golaha wasiiradu maalintii shalay ee meelmariyeen, ayaa waxaa la tilmaamay in dabar cusub uu ku noqon karo siyaasiyiin u hanqaltaagaya inay mar kale doorasho isku soo taagaan, maadaama qodobada qaar ay ku qoran yihiin shuruudo aada u adaga. Warbixintan ayaan ku eegeynaa qodobo ku jira qodobadii dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada oo ah sharciga doorashooyinka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu xujo ku noqday siyaasiyiin hanka lahaa in ay mar uun ay fadhiistaan Villa Soomaaliya. Hadda warbixintan ayaan ku eegeynaa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka midka xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kaasi oo bilow u ahaa qorshaha ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Nuqul ka mid ah sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ku jira qodobo xujo ku noqonaya musharaxiinta madaxweynaha u taagan doorashada soo aadan, taasoo meesha ka saareyso mucaaradka inuu aqbalo sharcigan. Haddaba markaan soo qaadano qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 36aad ee shuruucda doorashooyinka ee dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada, ayaa sharcigan waxa uu dhigayaa in musharaxa doonaya xilka jagada madaxweynaha Soomaaliya u tartamo inuu muddo 2 sano ka hor uu ku noolaa gudaha dalka Soomaaliya. Taasina waxay u noqonaysaa caqabad weyn, maadaama inta badan musharaxiinta loo badinayo in xilka ay qabtaan ama jecel inay ku soo baxaan doorashada inaysan dalka joogin labadii sano ee ugu dambeeyey. Qodobkan farqadiisa ee ayaa sida muuqata wuxuu xujo ku noqon karaa siyaasiyiin badan oo damac siyaasadeed ka leh dalka oo shantii sano ugu dambeeyey ku noolaa dalka dibaddiisa. Tusaale ahaan, qodobka sida ka muuqata waxa uu taabanayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida muuqata tan iyo markii uu xilka wareejiyey uu u wareegay ku noolaanshaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana uusan dalka dib ugu soo laaban shantii sano ee ugu dambeysay, maadaama hadda la marayo 3 sano iyo xoogaa ayaa hadda waxaa u muuqataa In taasi ay qayb ka tahay dadab siyaasadeed oo lagu dabrayo siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida siyaasiyiinta taxliiliya arrimaha doorashooyinka ee ka hadlaya qodobadan ay tilmaamayaan. Tusaalaha kale haddii aan eegno qodobada kale ee muuqda, waxa uu taabanayaa qodob madaxdii hore, halka qodobka qeybtiisa B ay qorshuhu uu ahaa qaabka u qornaa sida tan: waa inuu ka tanaasulaa lahaanshaha jinsiyad kasta dal kale oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna sidoo kale 5-tii sano ugu dambeeyay musharaxnimadiisa horteed waanu ka dhicin wax ciqaab oo ay maxkamad awoodi lihi si kama dambeys ah ugu ridin. Qodobkan ayaa waxa uu ka mid ah qodobada doorashooyinka ku jira, waana qodobka 36aad qeybtiisa ama farqadiisa B ayaa waxay u muuqataa qodobkan inuu si gaar ah u taabanaya musharaxiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale qaar kaloo ka mid ah, maadaama intooda badan qaarkood haystaan jinsiyada wadamo kale iyo musharaxiin kale oo han siyaasadeed ka lahaa inay doorashada 2026-ka ay u tartamaan. Qodobkan ayaa wuxuu ku noqon doonaa dabar iyo sidoo kale inaysan kasoo qeybgelin doorashada. Sidoo kale qodobka 36aad qeybtiisa D haddii aan eegno, waxa uu sharciga dhigayaa in musharaxa madaxweynaha uu 6 bilood ka hor iska casilo haddii uu han siyaasadeed uu doonayo, islamarkaana haddii uu hayo xil fulin dowladeed, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaasi hayo. Qodobkan ayaa waxa uu dhigayaa in qofka doonayo inuu musharax madaxweyne noqdo tartanka doorashada soo aadan inuu 6 bilood ka hor xilka uu hayo inuu oo dowladeed inuu iska casilo, marka laga reebo madaxweynaha iminka talada hayo. Taas ayaa qodobkan ayaa xujo weyn wuxuu ku noqon karaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland oo doorashadii hore u tartamay xilka madaxweynaha isagoo iska casilin ma xilkii uu Puntland ka hayay, balse sharcigan ayaa midaas u diidaya hadda haddii xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ay meelmariyaan. Waxaana adkaan doonto sida muuqata in musharaxiinta uu damaca uga jiro kursigan ee ku fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbalaan sharcigan uu madaxweynuhu rabo inuu marsado baarlamaanka, sida qaarkood ay sheegayaan, iyagoo u horay u meel adag kaga istaagay afartii cutub ee dastuurka ee xildhibaanadu ay meelmariyeen oo weli diidmo ay ka muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin madax hore iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Puntland ugu horeyso. Middan ayaa ka dhigan in dalka uu lagu halagalayo qalaso siyaasadeed, waxaana isha lagu haya halka ay ku biyo shuban doonto arrintan iyo dhinaca ay dhibcaha siyaasadeed ay dhankiisa mari doonaan, maadaama shalay ay soo baxday in golaha wasiirada ay soo malmariyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga asxaabta siyaasadda, balse qodobada qaar ee ku jira sharciyadan ayaa hadda u muuqda kuwa dabar ku xiraya in badan siyaasiyiin iyo madax hore oo doonaya inay mar labaad isku soo sharaxaan ama ay u tartamaan xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa dooda baarlamaanka marka la geeyo iyo qaabkay u wajihi doonaan qodobadan. Fowsiyo Xaaji Yuusuf Aadan oo ah musharaxii u tartamayey ama u taagnaa inuu u tartamo magaca Soomaaliya qabashada guddoomiyaha Midowga Africa, balse sheegtay in cadaadis la saaray kadib inay ka tanaasushay, ayaa waxa ay hadda taageero u muujisay musharaxa Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta u haqaltaagaya. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo isaga hartay tartanka loogu jiro doorashada guddoomiyaha guddiga Midowga Africa ee lagu waday in sanadkan soo socda la qabto ayaa taageero u muujisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Kulan gaar ah oo magaalada Nairobi ku dhex maray labada mas-uul ee Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Raila Odinga ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda gobolka, tan doorashada guddoomiyaha Midowga Africa. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa muujisay in taageero weyn u hayso Raila Odinga oo la xiriirta tartanka loogu jiro doorashada guddoomiyaha Midowga Africa oo qeyb ka ah Odinga musharaxiinta ugu cacad ee xilligan loo badinayo inay kusoo baxaan. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Imikan akhbaraadka dibadda. Wiil 19 jir ah oo u dhashay dalka Austria ayaa waxaa loo xiray eed ah inuu doonayo inuu weeraro bandhig faneed magaalada Vienna lagu qaban lahaa, taa oo ay qabanaysay fanaanada weyn ee Taylor Swift, sidoo buuxdana u qiray inuu rabay inuu dhiig badani ku daadiyo weerarkaasi, sida uu shir jaraa'id ku sheegay agaasimaha hay-adda amniga guud ee dalka Australia Franz Rava.
Raf ayaa intaa ku daray in wiilkan dhalinyarada ah uu ku dhaartay inuu daacad u yahay hogaamiyaha kooxda Daacisha, wuxuuna guriga oo ku yaala magaalada Ternis uu ku haystay kiimikooyin, baangado iyo aalado kale oo isugu jira kuwa uu weerarka ku fulin lahaa. Eedeysanaha ayaa qorsheynaya weerar halis ah oo ka dhan ah dad lagu qiyaasay 20,000 oo taageerayaal ah, kuwa oo taageerta faanada Taylor, kuwaasi oo lagu waday inay isugu yimaadaan banaanka garoonka Ernst Happel ee Vienna ku yaala, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adaha sirdoonka ee dalka Austria. Labada kale oo dhalinyaro ah u dhashay dalka Austria oo da-doodu uu tahay 17 jir iyo 15 jir ayaa la xiray Arbacadii sababa la xiriira qorshaha weerarkan inay la wadeen wiilka la xiray. Taageerayaasha oo qaar badan ka mid ah ay kasoo safreen meelo ka fog magaalada Vienna ayaa waxa ay ka xumaadeen baaqashada bandhig faneedkaasi, laakiin waxay sheegeen in ay fahansan yihiin sababta loo baajiyey, maadaama khatar weyn ay kusoo fool laheyd laga baajiyay. Warka xiligan ka daawanayseen muuqaalbayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Soo saarahay farsamo ka dhawaa injineer sare Mahad Amoore. Intaan warka xiga aan ku kulmaysan, nabadgelyo aynoola kalantay, fi amaanillah, bye bye.